Waxaa guud ahaan xirmay waddooyinka Muqdisho, iyadoo xirmashada waddooyinka ay sababtay roobkii xalay ilaa maantay hoorayay, waxaana hakad galay gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale isu socodka dadweynaha. Waddooyinka ayaa gaadiidka iyo mootooyinka ku halaabaya, iyadoo sababta ay tahay roobka oo xooggan iyo mootada oo aan u dulqaadan karin. Darawallada kaxaysa gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale mootooyinka ayaa warbaahinta u sheegay in mar walba uu roob horto ay la kulmaan khasaaro. Sidoo kale waxa ay sheegeen in guud ahaan ay waddooyinka ay xirmeen oo meel ay maraan ay la'yihiin.
Waddooyinkan dhib badanaan ku qabnaa, baa dahay, meel la maraayo male. Mootooyinka u jeedaa meeshan waa biyihii Ceelqalow, magaalada waa isku mid, lambar 4 meel la maraa male. Ninka la yidhaahdo meel la maraayo male, Liberia iyo School Bulisiyo daaloo kale, magaalada meel la maraa male, cid wax ka qabanaysana male. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa ogyahay, guddoomiyaasha dhan oo kalena ma ka qabanayaan biyaha, waxba ma ka qaadayaan. Maamulka gobolka Banaadir waxaan ugu baaqayaa inay ninka la yidhahdo biyahan ay wax ka qabtaan, dadkan Soomaaliyeedna ay fiiriyaan ee dowladda ay u yihiin.
Wallaahi dhibkan waxa waaye horta Ilaahay xaggiisa ka imaaday, ma fahamtay? Marka waddooyinka in laga sameeyo way nagu fiican tahay. Annaga masaakiinaa nahay, bajaajaa wadanaa, ilmaan guri owraadsanaa, ma fahamtay? Lacagaana laga qaadaa, weliba waxaa noo sii dheer mid qorinaa laga sii qaadaayo oo magaalada dhexdeeda eh. Waa ku dhibtoonay, rafaadaan ku qabnaa. Haddiina lacagna laga qaadan lahayn, waxa waaye meelana iskaga gaagaarsan lahaynaa, biilka raadsan lahayn. Hadda lacagna waa laga qaadaa, waddana ma haysano, dhibkaasaa qabnay. Wallaahi maamulka gobolka in wax noo qabto, haddana wax noo qaban karin, in lacagta naga dhaafo oo siga ku shaqaysan karna ku shaqaysano.
Waddadan anaga dhib aan ku qabnaa, waxaa dhib ugu qabnaa macnaha canshuur waa nagala qaadaa, wax walbaa nagala qaadaa, canshuuraa nagala qaadaa, taraafika leesinayna weydiisaa, wayna dhibaataysaa, ma fahmino? Dowladdii macnaha waddada inay noo samaysaa ka rabnaa. Walba waddada hadday samayso, waddada way samaysan tahay. Waddada ayadoo samaysan, inkastoo ay samaysan tahay, laamiyaa saaran. Laami inkastoo oo saaran, biyihiisaan marka ogol waxaa la rabaa booyad baar inay imaato ee ka bixiso. Markaas waa qancayna annaga. Waddada oo isku xirto waa Madiino, hashaan waddaa isku xirto, ma fahmino? Meel kale la maraayo ilaa abuurta maarkinoo ma laha. Waddadaas kale raf waaye, roob haddoo imaado waa jeexjeexme. Marka anay dowladda waxaa ka codsaynaa waddadan inay noo sameeyaan. Annaga shacabkiyaa nahay, dowladda annaga waa, dowladda annaga waa. Micnaa canshuurtiina diyaara ololaha waa dhiibnaa, mootooyinkeena saanay u rafaadaan, wax noo sameeyana ma lahan. Marka dowladda waxaa ka codsaynaa inay noo sameyso.
Muqdisho haddii uu roob ka horto, guud ahaan waxaa xirma isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha, waxaana inta badan waddooyinka ay noqdaan kuwo aan la mari karin. Marar kala duwan ayay dadka waddooyinka isticmaala ay ugu baaqeen maamulka gobolka Banaadir in arrintan uu wax ka qabto, ilaa haddana wax ma uusan ka qaban. Abshir Cabdulaahi Amiin, Kalsan TV, Muqdisho.